Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada daawadayaal warbixinaynu uga hadlayno deegaanka Soomaalida oo xaaladiisa maalmihii u dambeeyeyba aad loo hadalhayay, iyada oo ay jiraan caqabado aad u badan oo soo wajahay dowladda uu hogaaminhayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Daawadayaal, hadduu allaydmo waxyaabihii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa. Colaadda dhinaca deegaanka Canfarta iyo Soomaalida xuduudka ay ka wadaagaan ka bilaabatay amaba kasii dartay, iyo dhibaato aad u daran oo yaqiiqsiya oo ka dhalatay duulaanka Canfartu ay ku soo qaaday galbeedka gobolka City. Dad aad u badan ay ku dhinteen, ayna soo barakaceen gebi ahaanba dadkii dhulkaasi deganaa. Sidoo kalena baraha bulshada la wareejinhayo askar la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyuuga oo ay qaqabteen kuwa Canfartu kadib markii duulaan xooggan ay kusoo qaadeen deegaanka, ayna qabsadeen dhul badan, iyaga oo ciidamada Liyu Booliska iyaga awoodoodii ugu badnayd la isugu keenay dhinaca deegaanka Soomaalida xadka uu kala wadaago dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay iyaguna, oo uu ugu horeeyo xisbiga ONLF oo sheegay in aan marnaba la aqbali karin waxaa ka soconaya galbeedka gobolka City. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo wajahan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, xilli dareenka iyo shucuurta shacabka Soomaalida uu aad u kacsan yahay, islamarkaasina loo arko in Etoobiya saf ay kula tahay dhibaatada iyo duulaanka Canfartu ay kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Berri ayaa la sugayaa Abiy Axmed inuu imaado Jigjiga. Daawadayaal, arrimahaas iyo weliba kuwo kale ayaynu ku dul istaagi doonaa warkan ku aadan deegaanka Soomaalida. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad 2022-ka, waana habeennimo Axad ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii daawadayaal aynu ku soconno, sida aynu la soconnaba, deegaanka Soomaalida waxaa duulaan ku soo qaaday toddobaadyo ka hor kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay gobolada Afdheer iyo Shabeelle, iyaga oo ka dagaalamay. Markii dambe ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay in ay jabiyeen, ayna dhinaca ay kasoo duuleen markii hore ee dalka Soomaaliya wixii ka soo hadhay ay u soo caydhsadeen, waxna ay qaqabteen. Sidoo kalena intii ugu badnayd ay ku dhimatay dagaalada dhex maray labada dhinac. Waxa ay ahaayeen dagaaladu kuwo aada u qadhaadh. Kuwa ka dhacay gobolka Afdheer ayaana usii darnaa, halkaasi oo ukumo badan ay Al-Shabaab ku samaysatay, islamarkaasina ilaa iyo hadda howlgallo ay ka soconayaan, iyada oo marar kala duwan dadka reer miyiga ah ay soo qaqabteen shakhsiyaad la sheegay in ay firxad yihiin oo ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ee lagula dagaalamay gobolka Afdheer meelo ka mid ah. Waxaana ciidamada Liyu Booliska howlgallo ay kasii wadaan weli isla gobolkaasi Afdheer. Sidoo kale gobolka Shabeelle iyadana howlgallo ayay ka wadaan ciidamada Liyu Booliska iyo gebi ahaanba xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska waxa ay ku sugan yihiin meelo ka tirsan dalka Soomaaliya, gobolada Hiiraan iyo Bakool, iyaga oo sheegay in ay difaac u yihiin deegaanka ayna ka hortagayaan kooxaha kasoo duulaya gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana la ogaaday in ay doonayso qorshe kama dambaysa oo ay ku gasho deegaanka Soomaalida, waxaana maalinimadii daraato oo shalay oo keli ay naga xigto duulaan ay soo qaadeen meel u dhow degmada Qalaafe oo ka tirsan ay kula dagaalameen ciidamada Liyu Booliska oo sheegay in ay jabiyeen ayna dib u tallaabiyeen xadka. Si kastaba daawadayaal, deegaanka Soomaalida waxaa ku socda qorsho hareereysa oo Al-Shabaab awoodeedii ay saartay dhinaca deegaanka Soomaalida, ciidamadii Liyu Booliskana awoodoodii la isugu keenay xadkan deegaanka Soomaalida uu dalka Soomaaliya la wadaago oo ah mid aad u dheer, islamarkaasina u baahan ciidamo badan, iyadoo ciidamada Liyu Booliska loogu talagalay ayna ahaayeen ciidamo deegaan, laakiin aysan ahayn ciidamo qaran oo loo markaasi qorshahooda iyo talagalkooda uu ahaa in ay xad ilaaliyaan oo shaqadaasi ay iska leeyihiin ciidamada militariga. Haddana militariga Etoobiya ayaan si rasmi ah uga qayb qaadanin howlgalladani, waxaana tan hadda kasii daran oo dhibaatada ugu darani ay tahay duulaan aad u xoogan oo qoomiyadda Canfarta oo dowladeeda, jabhadeeda iyo iyada oo dhammaystiran ku soo qaadeen gobolka galbeedka, aandhehe galbeedka gobolka City. Waxa ayna Canfartu ka faa'iidaysanaysaa mashquulka iyo duulaanka ka furmay xadka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ee awooddii ciidamada Liyu Booliska iyo Kiiba la iskugu geeyey. Madaxweyne Cagjar laftiisa uu halkaasi uu tegey oo toddobaad dhan uu ku maqnaa, oo isha deegaanka Soomaalida oo dhan xaggaasi loo jeediyey kadib markii khatar xooggan halkaasi ay kasoo furantay. Iyaga oo jaaniskaasi ka faa'iidaysanaya ayaa duulaan dhammaystiran oo duulaan dowladeed ah ay soo qaaday Canfartu. Sida aynu ognahay, waxa ayna ku soo qaaday duulaankaasi ciidamo la sheegay inaysan tiro badnayn oo ay ka tirsanaayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka iyo shacabka ku noolaa galbeedka gobolka City. Canfartu, sida aynu ognahay, waxay sheeganaysay saddex degmo oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Saddexdaasi laba ka mid ah horay ayay gacanta ugu sii haysay. Waa marka degmooyinka waaweyn aan ka hadlayno, waa ay jiraan tuulooyin kale. Waxaa markaasi gacanteeda ka maqnayd Cundhufo, oo dhulkaasi dhammaantiis ay degan yihiin dadka ka midka ah dadka Soomaalida ah. Duulaankan markani ay soo qaadeen oo ah mid aad u ballaadhan ayaa dad badan ay ku laayeen oo ah dadkii deegaanka Soomaalida shacabka ahaa. Waxa ayna ku qabsadeen dhul badan oo ay ka mid tahay magaalada Cundhufo, oo iyada oo keliya gacantooda ay ka maqnayd magaalooyinka waaweyn ee Canfartu markaasi ay ku doodaysay ama ay sheeganaysay. Khasaarooyin badan ayaa ka dhashay magaalooyinkaasi, dab ayay qabadsiisay, waxaana la arkayaa muuqaalo kokooban oo laga soo duubay magaalooyinka oo gubanaya. Dadka ku nool magaalooyinkaasi oo dhanna ma aha sidaa dhacda meelaha qaarkood iyo waddamada qaarkood ama qowmiyadaha aan markaasi isku jinsiga ahayn ee xuduudka yeesho oo kale, in markaasi dhulka muranka galaa labada dhinacba ay wada degaan ayay caalamka u badan tahay. Laakiin dhulkan Canfartu ay ku murmayso haba yaraatee hal qoys oo Canfara ma degano. Dadka colaadda iyo dhibaatadu ay ku dhacayso waa Soomaalida ee lagu soo duulay, waxaana dadkaasi laga soo barakiciyey wixii la laayay iyo wixii ay qabteen marka laga reebo guryahoodii, deegaankoodii, magaalooyinkoodii. Xaaladooduna aad ayay u daran tahay, ilaa iyo haddana ma jiro cid sinaba wax gargaar ah ku gaadhsiisay. Sidoo kale ciidamada aan badnayn ee Liyu Booliska ee iyaguna halkaasi ku sugnaa dagaaladu waa ay qabsadeen. Innagu ma xaqiijin karno, laakiin waxaa baraha bulshada la wareejinhayay oo Canfartu ay soo gelisay wiilal dhallinyaro ah oo ay iyagu sheegeen waa Canfartu inay ku qaqabteen dagaalka ay kusoo qaadeen gobolka City, islamarkaasina ay ku jabiyeen ciidamada deegaanka Soomaalida oo ay raggaasi qaqabteen. Qoraallo ah iyo sidoo kale warbixinadooda ayay sidaasi kusoo gelinayaan baraha ay bulshada ka isticmaasho Canfartu. Laakiin duulaankan Canfartu ay soo qaaday ayaa ah mid system dowladeed oo dhammaystiran oo awoodooda oo dhan ay isugu keeneen sidii dhulkani ay ku qabsan lahaayeen inta deegaanka Soomaalida dagaalkan xadka ka furmay ay ku mashquulsan tahay. Sida aynu ognahayba, madaxweyne Cagjar ayaa shalayto xilkii ka xayuubiyey labadii taliye ugu sarreysay ciidamada Liyu Booliska. Warar aan la xaqiijin karin oo annagu ayna xaqiijin karin ayaa sheegaya in ay iyagu amreen in ciidamada Liyu Booliska ay soo banneeyaan meelihii ay fadhiyeen ee ka tirsanaa galbeedka gobolka City ama deegaanada markaasi weeraradu ay ku socdeen, isaga oo la yidhi taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Liyu Booliska Xaaji Tuur in aysan u soo diraynin wax gurmad ah, islamarkaasina si aan halkaasi loogu dhammaynin ay iskaga soo baxaan oo ay dhulkaasi soo banneeyaan. Waa sida warar aan markaasi aad loo hubin, laakiin in uu wax ka jiro ay suurtagal tahay ay sheegayaan. Sidaasi darteed waxaa la sheegay ciidamada Liyu Booliska inay ka soo baxeen, waxna uu dagaal inuu ku qabsaday ay suurtagal tahay. Dhibaato aad u foolxun oo qaab daran ayaa ka dhacday galbeedka gobolka City, iyada oo ciidamadii ay ka soo baxeen shacabkii oo meeshii lagu xasuuqayo. Dabcan xataa haddii aysan awood markaasi ay kaga hortagaan aysan jirin, laakiin in shacabkii ay ka soo tagaan oo la laynhayo waa dhibaato sidaasinaba loo aqbali karin. Inay la dhintaan ayaa ka habboon inay kasoo tagaan. Marka dhibaatada dadkii waa ay soo barakaceen, dhulkii oo dhan waa la qabsaday, magaalooyinkii waa la gubay, xoolahoodii waa la qaatay, meelo kaloo ilaa iyo 100 kilomitir iyo ka badan u jirta ayay soo gaadheen dadka shacabka ah. Waxaana dadkaasi haysata ilaa iyo hadda dhibaato, inkastooyna kow u ahayn, laakiin waa tii ugu darayd. Duulaankana waa midkii ugu cuslaa abida Canfartu ay kusoo qaado galbeedka gobolka City. Madaxweyne Cagjar labada nin ee uu xilka ka qaaday uma noqon hayaan cududaar dhibaatada ka dhacaysa galbeedka gobolka City iyo sidoo kale midka Al-Shabaab ay deegaanka kusoo qaadayba, maadaama oo Al-Shabaab la ogaaday uun iyaga oo bartamaha gobolka Afdheer jooga oo halkaasi weliba baabuur ku imaadee si xataa dhuumaalaysi aan ku imanin. Arrimo badan oo markaasi isdhigashadii deegaanka iyo sirdoon xumo wax dooniba ha kalifaan, arrimo badan oo in laga daba tago u baahan ayaa ka dhacay deegaanka Soomaalida.
Si kastaba daawadayaal, dhibaatadan Canfartu ay geysanayso ee dadkan ay xasuuqayso, waxaa la aaminsan yahay in dowladda Etoobiya ay iyadu kula socoto oo arrintaasi ay qayb ka tahay. Waxaana la arkaya marar kala duwan gaadiidka ciidamada milatariga Etoobiya ay leeyihiin oo Canfartu ay wadato, hub culculus oo aan midka deegaamada ahayn oo Canfartu ay wadato. Waxaana marar kala duwan saraakiil milatariga ka tirsan ay ku dhaheen dadka shacabka ee dhulkaasi degan: "Dhulkan iskaga guura ama Canfarta ku biira, cid idin difaacaya ma jirto." Waa hadallo la ogyahay oo la duubay oo la hayo oo lagu yidhaahday dadka deegaankaasi degan ama galbeedka gobolka City degan. Taasi waxay muujinaysaa in ay Etoobiya wax ka og tahay. Sidoo kale, iyada oo duulaan lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, oo weliba urur khatar badan uu ku soo qaaday uu soconhayo oo ka soconhayo gobollo ka tirsan deegaanka iyo weliba xadkii, in duulaankana Canfartu soo qaaday dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin amaba aysan duulaankaasi Canfarta aysan joojinin oon amar la siinin. Waxaasi oo dhan oo laisu geeya waxa ay noqon hayaan in Etoobiya ay raalli ka tahay duulaankan. Hadda ka horna waa lagu tuhunsanaa dowladda federaalku inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrintaasi. Si kastaba, maalinimada berrito waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu iman hayo magaalada Jigjiga, xilli dareenka iyo shucuurta shacabka Soomaalidu aad ay u kacsan tahay oo loo arko Etoobiya in ay qayb ka tahay duulaanka lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida, islamarkaasina cid walba ay qabto in arrintan ay Canfartu wado ay qayb si toosa uga tahay dowladdu hogaaminayo Abiy Axmed. Kolley asaga waxaa laga yaabaa in dadka dareenkooda ay kacsan tahay Etoobiyaannimada iyo qorshahan hadda ay dowladdu sida ay labada dhinacba, duulaanka Canfarta iyo weliba duulaankii Al-Shabaabta, labadaba dowladda federaalku sida ay uga gaabsatay, aad ayaa shacabka Soomaalidu ay uga moraal jabeen, mar kalena ay u xaqiiqsadeen Etoobiya in aysan wax lexjeclaa ka haynin deegaanka Soomaalida. Marka waxaa lagu macnaynayaa socodkiisa in uu doonayo inuu istusiyo in shacabka deegaanka wixii ku dhacay markaasi ay ka xun yihiin, uuna la qaybsanhayo dhibaato kasta oo ka dhalatay duulaamada lagu soo qaaday, islamarkaasina uu doonayo in uu soo arko iskuna sawiro deegaanka oo uu markaasi u muujinhayo sida asaga lagu macnaynhayo socodkiisa in mas-uuliyaddiisii uu gudanhayo. Loomana badinhayo in maamul ad adag marnaba isma arkayaan dad shacaba maamul adag oo arrimahaasi iyo dhibaatooyinka Etoobiya oo deegaanku ka tirsan yahay ay ku hayso maamul si fiican ugala hadla oo arrintaasi kala garnaqsada in uu heli doono, oo maamulka deegaanku iyo maamul kastaoo soo maray deegaanka xilkooda ayaa wax walba oga daran oo ay ku dhimanayaan. Waxaana la aaminsan yahay wax aan ka ahayn ishi amaba in ay amar qaataan in aysan samayn haynin oo aysan rag garnaqsada oo wixii xadgudub ah ay ka tirsanayaan qoomiyad amaba dowladda dhexe amaba kaalin deegaanku ku lahaa dowladda federaalka oo federaalku ay gabeen, waxaasi oo dhan inay kala hadlayaan. Kolley rajada la qaba ma waa laga yaabaa in Ilaahay uu si unugu dhaqaajiyo waxyaabaha u daran deegaanka iyo dhibka lagu hayo ka hadalkiisa, laakiin rajo badan lagama qabo. Si kastaba daawadayaal, wixii waray arrimahaasi ku aadan, haddii Alla idmo, iyo bal sida loogu talin doono dadka dhulkoodii la qabsaday, waa aynu dhowrayna, waynuna ka warhayn doonaa. Xisbiga ONLF ayaa isaguna si adag uga hadlay, sheegayna in aan sinaba loogu dulqaadan haynin waxaa ka soconaya galbeedka gobolka City. Afhayeenka xisbiga ONLF, Cadaani Hirmooge, oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay maanta mar kale inaan la wadaagno meediyada iyo halgamayaasha iyo dadweynaha Soomaaliyeedba fariimihii Jowxo mid ka mid a oo aada u diiran maanta weliba, maxaa yeelay oo ku saabsan xaaladaha taagan oo laba qodob oo muhiima aan ka xusi doono. Ugu horeyso xaaladda gobolka City oo afajirsatay oo boogin ugu taallo ah oo dhiigbax ah oo bogsan weyday oo nabad loo keeni waayey oo xal loo keeni waayey oo difaac loo keeni waayey oo siyaasad ku jihaysan ayna jirin, oo ku fashilannay oo xukuumaddu inugu fashishay oon ku ceebaysannahay oo cambaar inugu taallo ah oo oohin joogta ah oo qax ah oo dhul la qabsaday ah oo xal la'aan oo difaac la'aan ah. Ma qabata dadka Soomaalidu intaa. Waan ka karti badannahay, waan ka xoog badannahay, waan ka ciidan badannahay, waan ka midnimo badannahay, waan ka dal jecellahay. Nooma qalanto sida loola dhaqmayo ama ha la gaadho siyaasad ah dhulkaas gacantaynu ka taagnay intaasaan u goynay canfariina gaadhaysa. Waxaa maanta soo gaadhaysa Waynu ognahay labadii degme u dambeysay inay qabsateen Cundhufi iyo muxuu ahay danna helo oon dooda ku jirin. Horey u qabsadeen muxuu ahaa Cadayti iyo Garbiciis, haddana labadan ay ku darsadeen Madani iyo waxaa lagu soo qaxay meel yahda Qaraf. Labadiina madaafiicda baa soo gaartay, dadkii way ka soo qaxayaan. Deedna Dirdhabaan isku imanayna, Dirdhabana waa maxaan ku difaacayna Dirdhaba? Kuwaas difaac u ahaa. Dii difaaca lasoo jabsado, yani ma joogeyso xarunta dhexe, meesha ma fadhiyayso xilligii Dirdhaba. Haddaba arrintaas dadweynaha Soomaaliya, dadka soo qaxay iyo dadkan soo barakacay ee caydhoobay, in loo gurmado, dhalinyarada Soomaaliyeed inay kacaan wey, waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahay siyaasiyiinta iyo xukuumadba in loo kaca wey dadkan oo wax laga qabto wey, abaarta iyo gaajada iyo qixidana lagala muxuu ahay laga gargaaro, haddii Rabbi xog mahayana difaacna loo sameeyo. Xukuumadda ismaamulka Soomaalidana maanta hadday dad sharaf leeyihiin waa iscasili lahayn. Iska soo qadaad buurinta uunaanta ah waa dhaqan maaragtay Afrikaan badanna lagu yaqaano, dadka aan lafahooda aada u jeclaynna ay sameeyaan. Waxba igama gelin, ceeb waa laba afbroojis, ma garanaysaa, iska ah. Marka qodobka isaga ah Soomaali o dhan bayna cambaar ku tahay, nooma qalanta sida loola dhaqmay, xukuumadduna ay ku fashilantay arrintaas. Maantana haddii aad ay maaragtay isla weyne iyo muxuu ahaaye taariikh jacayl iyo sharaf jacayl hadday ku jirto, xilka xukun ka tegi lahay. Dadka Soomaaliyeed yaan ola sinaanaynaa, si isu difaacana qayb baan ka haynaa, xilkana waan ka tegaynaa bay dhihi lahaa. Waa qodob. Qodob kalena waxaa way mid waxa ku saabsan, waxaa jirta, aad ogtihiin, halgankan goonimadoonka ee shacbiga Soomaaliyeed ee Nasrullahi kasoo bilowday, ee jabhaddii xoreynta Ogaadeen soo maray, ee jabhaddii soo maray Soomaali Galbeed, ee ONLF soo muxuu ahaaye kusoo dambeeyey, iyo aas-aaskii halgankii ONLF oo 38 jirsaday yaa lagu xusaa, lagu xusuustaa. Kumaankum u dhinteen, kumaankum loo dhinteen, kumaankum loo.